بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waa Arbaco, 14-ka August 2024. Waxaan isku dayayaa barnaamij cilmi ah oo aad ka faa'iidaysataan inaan idin siiyo. Qodob waa xog, qodobna waa cilmi. Qodobka koowaad, shirka Turkiga maxaa loo soo dedejiyey? Maadaama loo madlanaa Sebtembar, maxaa hadda looga dhigay? Kow. Qodobka labaad, xeerarka iyo sharciyada badda ee adduunku ictiraafsan yahay iyo sida ay Soomaaliya looga baahanya inay u isticmaasho si ay isaga difaacdo dhayalka iyo aragti xumada iyo riyada go'aanka ku dhisan ee Abiy Axmed, meeyarka Addis Ababa. Qodobka koowaad, shirka sababta loo soo dedejiyey, Etoobiya golaha amniga qaranka ayaa shiray, prime ministerkay la shireen. Waxay dhaheen qodobo dhowr ah oo jira dartood amniga qaranku khatar buu ku jiraa. Kow, waxay dhaheen ATMIS waa la bedelayaa, mandate-ka waxaa la wareegayaa EU baa lacagta bixinaya, maadaama Soomaaliya dalbatay inay sii joogaan. Etoobiya qeyb kama noqon doonto. Waa qodob khatar ah. Labo, khatar amni ah, ciidamo wadamo kale ka yimi oo ay ku jirto Masar baa la keenaya. Masar oo ay ka joogi waayeen iyadoo halkaa joogta, haddii borderka loo soo fariisiiyo oo xuduuddaas Hiiraan iyo ilaa Dhuusamareeb, ilaa Gaalkacyo, ilaa dhanka kale Mandheero la dhigo, soo xaaladdu ma adka oo cadow qarka usoo fadhiistay ma aha. Saddex, baarlamaanka Turkigu wuxuu ansixiyey bajetkii iyo kharashkii ciidamada baddu ay ku geli lahaayeen Soomaaliya, waana la approve gareeyey, socdaana la yiri oo way haystaan mandate-kii. Hadday soo galaan baddana, hadda iyaga iyo Turkigu inay islaayaan iyo inay iska daayaan dreamkoodii, labadaa midkood weeye. Kumana dhacaan inay Turki la diriraane, halkaasay ku dhimanaysaa hawshoodii. Qodobka afaraad, waxaa jira Somaliland election, suurtagal u badan in Muuse Biixi meesha laga saaro. Qolada imaan doonta inay iyaga rabaan, aragtidii Muuse qabaan iyo in kale ma yaqaaniin. Waa khatar iyaduna soo socota. Qodobka shanaad, heshiiskii oilka oo la saxiixay oo Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray ayaa isagana in lagu howlgalo la diyaariyey, oo maraakiibtii iyo qalabkii iyo wixii dhan la diyaariyey iyo bajetkiiba, oo dhowaan howlgelaya inuu ka baaro batrool badda Soomaaliya. Mandatekiibuu haystaa, batroolkiibuu haystaa, ganacsigii kaloo haystaa, isagaaba ka howlgelaya. Ma ujeedaa? Marka iyaga iyo Turkiguna inay diriraan intaan la gaarin ka hor, in wax laga dhammaysto Soomaaliya oo la doocdoociyo, la riixriixo, ku qabso ku qadimayside wuxuun laga soo tuuro Xasan afkiisa ka soo dhaca ayay raadinayaan. Haddii arrintaani suurtageli weydo, maxay samaynayaan? Waxay go'aamiyeen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba ka baxaan, hubka ay haystaanna ay uga tagaan, Al-Shabaab uu la wareego, labadaa gobolna qabsado. Inta ay Soomaaliya ku mashquulsan tahay labadaa gobol badbaadintooda iyo sidii bal nimankaa laysaga dhicin lahaa, laysaga caabin lahaa, iyo Muqdisho sida looga badbaadin lahaa inay gacanta u gasho Al-Shabaab, inay iyaguna Somaliland halkaas ay buurtaan, electionka isku dayaan inay dib u dhigaan, xoogna ku galaan. Waa hadday suurtageli weydo heshiiskan. Waxaa kaloo iyaduna soo dedejiyey Turkiga oo raba inay Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba heshiis la ahaadaan, Itoobiyana aysan isku dhicin, deg degna ay u howlgalaan marka isdhaafin la isdhaafinayo. Soomaalidu sababta ay u aqbashay wax la garan kara maaha. Madaxweynuhu qodob buu istaagay: ka noqda MOU-gii ama weligay idinla hadli maayo. Qodobka inuu ka tanaasul khalad bay ahayd. Hadda inay diidaan foolka fool inay la fadhiistaanna waa bogaadinaynaa, waa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah inay dowladda qodobkaas iyo waxyaabaha la midka oo national security-ga ah ku garab istaagaan.
Xabaddaa marka waa ku garab taagannahay. Qodobo aan hadhow u sheegi doono aan rabo inay ku dhaqmaanna waa qodobka labaad oo aan keeni doono. Turkigu Egypt markuu maqlo wuxuu ka shakisan yahay Imaaraad inuu ku lamaan yahay. Labadaasoo isla socdana lama tuso. Marka iyaga laftigoodu inay isdhaafiyaan oo deg deg ay Soomaaliya Etoobiya u heshiiyaanoo Etoobiya aysan ka bixin xuduudda Soomaaliya rabitaankooda wey. Qodobkaas intaasaan ka oran. Qodobka labaad, waxaa jira xeerka caalamiga ah ee badda, waxaa la yidhaahdaa UNCLOS. Waxaa kaloo jira heshiis waayadan dambe la sameeyey oo la wadwado, Xasan Shiikhna aan uga digay hadda ka hor white paperskii Ingiriiska maalintuu saxiixayay, aan idhaaha saxiixin madaxweynuhu, ayaa caqabad hor taalla Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan oo warqad alla warqadii ajnabi hordhigoo iska saxiixaya baa la yidhi waxaa lagu qabanayaa shir keligaa iyo Rishi Sunak oo ah prime ministerka Ingiriiska baad saacad keligiin wada fadhiyaysaan iyo gabar ka socota Imaaraadka oo wasiiro environmentiga haysta. Xasan jilbuhu isla dhacay, wax alla waxay hordhigeen buu saxiixay. Warqadahaas white paperka waxaa ku jiray oo lagu saxiixay food security agreement ama heshiis Soomaaliya ay la gashay internationally, caalamka sida qaxootiga loo aqbalo ay Soomaaliya aqbashay inay ka mid tahay xeerka food security. Xeerkaasu wadamada landlockedka wuxuu siinayaa xuquuq haddii ay sheegtaan famine ama abaar iyo macaluul iyo gaajo, xaq bay u leeyihiin dalkii saxiixay oo bad lehi inuu u banneeyo si ay baddaas baahidooda ugu daboolaan. Marka inuu yidhaahdo 120 milyan baa nahay, gaajaana nahaysa, ku celceliyo, qodobkaas ayuu xiganayaa oo tiigsanaya. Waxaan kaloo qodobka labaad uu yahay xeerka badda UNCLOS. Haddaad dhegaysateen wasiirka arrimaha dibadda Turkigu, kelmadda uu isticmaalay waxay ahayd in wuxuu kula taliyey labada wadan, wuxuu isticmaalay hadallo waafaqsan xeerarka caalamiga ee UNCLOS. Xeerarka UNCLOS maxay yihiin horta? Bal aan iyaga laftigooda dib ugu laabano. Xeerka UNCLOS wuxuu siinayaa wadamada landlockedka xuquuq, xuquuqdaas oo ku xiran heshiis iyo wadahadal iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysa iyaga iyo cidda badda ka xigta. Etoobiya waa ku fail garowday, waana waxa hadda ay raadinayso in kala shaqeeyo Turkigu in Soomaaliya iyaga cilaaqaadkooda la soo celiyo wanaagsanaa. Haddii cilaaqaadkaas la helo oo si wanaagsan loo wada dhaqmo, maxay heli karaan? Saddex xaq ayaa caalamku siiyey wadamada landlockedka ah oo badda laga xigo. Kow, waa xaqa koowaade, bini aadamku suu u dhan yahay wuxuu leeyahay xuquuq la yidhaahdo common heritage of mankind, taasoo laga suurtagelinayo freedom of the high seas, badda badweynta international waterska la yidhaahdo oo economic zoneka ka shishaysa. Badna waa territorygaaga koowaad, tan ku xigtaana waa economic zone ama EEZ waxa la yidhaahdo. Midda saddexaad oo shishana waa international waters. International waterskaas wadamada caalamka ka jira oo dhan baa u siman. Wadanku marka isagoo landlocked ah buu lahaan karaa ciidamo bad, wuxuu lahaan karaa qalabkii badda, wuxuu lahaan karaa maraakiibtii iyo doonyihii iyo kulli buu lahaan karaa. Baddaas gaas buu kala soo bixi karaa, macdan buu ka qodan karaa, kalluun buu ka daban karaa. Badweyntaas internationalka wuu mari karaa si xora. Xuquuqdaas koowaad wuu leeyahay. Labo, xaqa labaad oo ay siinayso xeerarka caalamiga ahi waxa weeye, waana hadday heshiis la yihiin cidda ka xigta badda, waa access to and from the sea, inay u gudbaan kana soo gudbaan badda oo ay dhex maraan waddankan la yiraahdo transit state. Waddankan la dhex maro transit state la yiraahdo, in ay xaq u leeyihiin inay siiyaan hadday ku heshiiyaan, shuruudahana uu dejinayo waddanka badda iska leh uu dejinayo, shuruudahaasna ay aqbalaan, heshiiskooda iyo wanaagooda iyo wada noolaanshahooduna uu macaan yahay. Xaqaas labaad oo ah access to and from the sea Bay xaq u leeyihiin oo la siinayaa. Xaqa saddexaad waa freedom to transit. Xaq bay u leeyihiin inay dhex maraan waddankan hadduu ogolaaday oo shuruudihii maray kadib, inay ogolaadaan hadday shuruudihii fuliyaan. Xeerka isaga ah wuxuu ku qeexan yahay oo ku qoran yahay UNCLOS page-kooda. Qodobka wuxuu ka bilowdaa UNCLOS Part X. Xeerkaasi wuxuu ku qoran yahay oo ku sharaxan yahay Part X, UNCLOS provisionka loo yaqaan Part X, waa article 124 ilaa article 132, article 124 ilaa article 132. Dadka Soomaaliya uga qaybgelaya shirarka waa in la baraa, ay yaqaaniin, loo xulaa dad yaqaan xeerarkaas iyo dhaqankooda oo looyaro ah oo badda garanaya. Waa in loo xulaa oo ay wasiirka dhinacyada ka fadhiyaan, oo haddii wax loo hoosgeliyo ay u sheegaan, oo wax walba oo laga wada hadlayo uu noqdaa arrin sensitive ah. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa inay garab istaagtaa dowladda iyo wafdigeeda uga qaybgelaya shirarka. Haddiiba ay dowladdu diiday inay ka baaqsato shirkaas oo aan daruuri ahayn, oo ay rabto inay soo celiso wadaxaajoodkii iyo wada noolaanshihii iyo saaxiibtinimadii Itoobiya ay soo celiso hadday rabto, waa inay ku gashaa marka si aqoon iyo wadaniyad ku dheehan oo aan dalka la dayacayn. Dadkaas maamul goboleedyada jooga oo jilcinaya dowladdana waa in ummaddu meel uga soo wada jeensataa una aragtaa inay dalkii bixinayaan min xaysu laa yashcuruun. Soomaalida marka laga soo gudbo, dowladda Turkigu maxay rabtaa? Dowladda Turkigu Itoobiya saaxiib bay la tahay. Safaaraddii ugu horreysay bay ka furatay xilligii Cusmaaniyada laga adkaaday oo la burburiyey. Itoobiyana safaaraddii ugu horreysay oo Afrikaan leeyahay oo Ankara ku taallay leedahay. Haddeer maalgashi aada u tiro badan oo billions ah bay geliyeen. Ma rabaan Soomaaliyana potential weeye. East Africa albaabka laga geliyo waa Soomaaliya, ila Etoobiya waa landlocked. Soomaaliya waxay uga muhiimsan tahay Etoobiya Turkiga in badan, laakiin Soomaaliya waa inay garataa, waa inay ogaataa, waa inay taqaanaa kelimaadka uu isticmaalayo wasiirka arrimaha dibadda oo ah waxaan u baahannahay oo aan kala hadalnay Soomaaliya iyo Itoobiya in la helo oo loo guarantee gareeyo Itoobiya dhaqdhaqaaq ay ku tagto badda ayna kaga timaado, Soomaaliyana ku dhex marto. Waa hadallo saxa oo waafaqsan sharciga. Macnaheedu maaha bad in la siiyo. Ma uusan dhihin xeeb ay leeyihiin ha la siiyo, ee waxay leeyihiin access to and from the sea. Waana inta ku qoran, ma garanaysaa, UNCLOS oo xuquuqda ah oo ay leedahay wadamada landlocked-ka ah. Laakiin shardi baa ka horeeya: wadankaas aad dhex maraysid isagaa wixiisa iskale. Hadduu kuu diido, uusan ku rabin, khasab ma jiro. Cid ku khasbayso caalamka joogtaa ma jirto oo dhihi karta ilaa ilaa hala siiyo. Adigu waa inaadan heshiisyo balaa iska wada saxiixan. Adigu waa inaadan iska hor imaan oo aadan iska daba socon oo hadba meel u socon oo sidii carsaanyadii meelaa u socotay iyo meelaa ka socota la garan waayin. Waa in lagu yaqaanaa xornimadaada. Hadalka ay ku celcelinayso Soomaaliya oo ma garanaysaa, independencyga iyaga iyo territorial integrityga iyo ha qirto. Ma Etoobiya uga baahan tahay inay kuu qirto? Caalamka oo dhan baa kuu yaqaan. 1960gii baad xorowday. Ma Etoobiya wax ka galeen? Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Maxay u qiraysaa territorial integrity of Somalia? Seebayse u qiri kartaa iyadoo Soomaali Galbeed haysata? Marka dowladdu waa inay homeworkeeda samaysataa. UNCLOS waa in la akhriyaa, article part six, provision part X, qodobada 124 ilaa 132 waa in la akhriyaa si gaara. Waa in isha loogu hayaa, waa in dad yaqaan loo xulaa, waa in layska celiyaa nimankan access. Itoobiyaanka wasiirkooda arrimaha dibaddu shirkii jaraa'ida oo qabtay waxaa ku jirtay: waxaan rabnaa dependable access to and from the sea. Ma aha bad baan rabnaa in nala siiyo. Wuu isbedelay, wuxuu ogolaaday, ku hadlay xeerkii uu wasiirka arrimaha dibadda Turkigu ku hadlay Oo ahaa xeerarka UNCLOS buu isaguna ku hadlay. Waxaa ka cad inuu isbedelay oo aqbalay sharcigii caalamkana uu tusayo inuu waxa uu raadinaya ay tahay wax caadiya. Laakiin waxaa ka khaldan oo ka dhiman, ma xoog baa ku helaysaa waxaas? Ma Soomaaliya haddaysan ku rabin baad heli kartaa? Waa may. Soomaaliya marka waa inaad baridaa, waa inaad raalli gelisaa, waa inaad walaalayaal raalli ahaada tiraahdaa, waa inaad apology bixisaa publicly. International communitygana waa inaad tustaa ama UN-ta heshiiskii aad gashay noocu horta ahaa qoraalkiisii waa inaad gudbisaa, apology waa inaad ka bixisaa, xataa magdhowna waa in lagu xukumaa kadib si aysan dib dambe ugu soo noqon oo aysan qadiyadda usoo gelin. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.